Israaci labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga, waana runtii munaasabad mudan in la xuso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Melbourne, guud ahaan Australia ayaa si aada maaragtay loogaga dabaaldegaya. Annaga haddaan nahay community-ga ee Melbourne waa aynu soo qaban qaabinay. Waxaa ku mahadsan guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Faarax Warsame. Sidoo kale maanta waxaa sidaas oo kale looga dabaaldegayaa magaalada Brisbane oo uu qabanqaabiyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Brisbane, Faysal Salaad. Marka guud ahaan Australia ka dhacaysa. Maantana aadaan ugu faraxsanahay in ma aragtay sidaan loo soo buuxiyo oo sidaan loo dabaaldego. Insha Allahna waxaana rajeynaa maaragtay in sanado kalena aan mar kasta sidaan aan uga qayb qaadan doonno dabaaldegan xorriyadda. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan sida ay mar kasta isugu yimaadaan oo ay ugu dabaaldegaan munaasabadaha noocan oo kale ahna, inay sidoo kalena ma aragtay ay gacmaha isqabsadaan oo meel kasta ay joogaanna ay ma aragtay ay wada shaqeyn sidaan oo kale ah iyo dabaaldeg oo sidaan oo kale ah ay mar kasta ay muujiyaan oo ay isdhex galaan, especially ma aragtay gaar ahaan dadka qurbaha jooga, maadaama waddan ka baxsan waddankeenii hooye aan joogno. Marka in la isdhex galo, dadyooga kale aan tusno inaan leenahay maalmo gaar ah, iyagana ay sidoo kale ay runtii ay inagala soo qayb galaan oo ay muujiyaan, runtii farxad gaara ayay inoo tahay. Marka aad u mahadsan yihiin dhammaan jaaliyadda. Insha Allahna sanado kalena sidaan oo kale ayaan ugaga soo qayb geli doonaa. Dhammaanteen halkan waxaan ku nahay dad oo ma aragtay oo aan ku sii hakan doonin, laakiin maadaama dalkeenii ay dhibaatooyin wax aan uga soo cararnay, runtii waxaan rajeynayaa in qof kasta oo halkan joogana uu dalkii dib ugu laaban doono oo uu ka qayb qaato horumarka iyo dhismaha waddankii. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaana, aad iyo aad aa idiin salaama insha Allah.